La tashada gumaysta. Ninka kuba dhulkeene la tashada gumaysta. Ninka kuba dhulkeene la tashada gumaysta. Kugu garanay talaadaad la gurguuranaysa cadka goosta buuda. Kugu garanay talaadaad la gurguuranaysa cadka goosta buuda. Inta ku gargaarkiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali wadani odaal aad ugu barateen barnaamijka amniga iyo nabadda inta badan aan idiin soo gudbino iyo wacyigelinta guud ee bulshada qeybeeda kala duwan oo aan inta badan uga hadalno arrimaha aan isleenahay markaas ama waxyiga markaas xilligaas taagan oo baahan in focus la saaro oo bulshada laga wacyigeliyo ama lagu wacyigeliyo. Ileen ummadaanu waxa ay weyday muddo dhowr sano ah, 30 sano ku dhowaada, dowlad la'aanta laga soo bilaabo ilaa hadda waxa ay weyday wacyigelin quman oo dadka wax wanaagsan loo sheego. Taasina waxay fursad u helay inay dadka wax magaratada ah ee cadowga Soomaaliya u shaqeynaya inay waxay rabaan dadka ay ku shubtaan. Dadka qabiilada u dagaalama oo qabiilistayaasha oo qabiilada u guntada oo macno la'aanta dhiigga walaalka ku daadiya ayaa waxaa dhacday in ka faa'iidaystaan. Qolooyinka xagjirkahanuna waxay noqotay inay si sahlan uga faa'iidaystaan dhallaanka hadda soo kacaya. Waxaan hadda maanta insha Allah caawa aan qaadan dhigaynaa xanuun badan oo bulshada Soomaaliyeed beryaha dhan hayay oo ah ururada xagjirka ah ee dalka ku dhumaalaysanaya, kuwaas oo inta badan waxyeeleeya dadka maatada ah ama birmigeedada ah. Uma naxaan, cid u naxaan may jirto. Oo waxaan allana aaminsanayn, diinna aan aaminsanayn, laakiin diinta ayay ku qorabanaan. Saa ogna hadda gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda abaabul weyn. Abaabulkaas oo waxa la shacabkii xoolo dhaqatada ahaa, beeraleyda ahaa ee xoog gudmaalka ahaa inay noloshu ku adkaato. Shabeellada Dhexe keliya maahan, Shabeellooyinka o dhan ay ka jirtaa, ilaa waxay ka jirtaa Galgudud. Dhibaatadii dadkii lagu hayay way soo kartay. Markii ay waayeen xagjirkii, ay waayeen dhalinyaro ay ku shaqaystaan, dad aragtidooda aaminsan, dad waxa ay wadaan ku qanca markay waayeen, ayay waxay sameeyeen in dadkii Soomaaliyeed, carruurtii reeraa ee da'da 8 sano ka yar, inay afduub ku qaataan, xoog ku qaataan, dadkina ay amraan, ay dhahaan waalidiintii keena carruurtiina. Ilaahay aan kugu dhaarshay, cunus sideed jira muxuu ka garan karaa? Waa wax marka intii wax garatay waa ku fashilnay ee intaa wax garan aanu saan rabno u adeegsano waa. Cunugaas waxaa dhacaysa inay qor u dhiibaan, inay qarax u dhiibaan, inay si sahlan markaas meeshuu doono, meeshay doonaan ay u geeyaan. Cunugana uu noqdo cunug ayaga oo afduuban. Marka waa xanuunba aad u ba'an waaye. Tii ayada ahayd runtii, iyadoo dadku aad mooddo inay bilaaw ka soo bilowdo gobolka Hiiraan, Galgaduud sidoo kale, ee goboladan Gedo iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo kacdoonku ka bilowday. Laakiin hadda waxaa jira kacdoon aan sahlnayn oo runtii Shabeellada Dhexe ka bilowday. Saa ognahay baraha bulshada la soo dhigay, TV qarankana uu warar uu ka soo gudbiyey. Waa ka mahad celinaynaa. Laakiin waxaa la rabaa inay dowladda fursaddan ay ka faa'iidaysato oo ay u shaq oo ah oo ay dhiirigelin fiican ka qaadato. Ee maamulka runtii fadhiidka ah ee Hirshabeelle waxaan leenahay dad wanaagsan ayaa maamul ku jira. Haddii hoggaanku halisan yahay, waxaa jira madax kale oo arrintan inay iska xil saaran la rabo. Waxaan arkaynay gabar sarkaalada oo raashin wax u geysa. Waxaan rajaynaynaa in dadkao dhan saas kudaysho fiican ay sameeyaan. Waxba haddii nolosha lagu diido wax kaaga dambe male. Marka gurigaa carruurtaadii lagu soo gudbo, dee waxa dhowrsan qoftu dhowrsho ma laha, wax la dhowrso ma laha. Daalin baad noqonaysaa haddii aad intaas raalli ka ahaato. Walow aad sideedaba aanba banaanaynba inaad gebi ahaanba aad ku qanacdo wax yar oo ka mid ay wadaan.
Haddana waxaa jirta inaan dadku lagu dhiirigeliyo dhan kasto. Haddaba marka meeshan waxaa maanta aan arkaynaa in dadkii waayeel ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, oday ha dhihin, ciddi bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maanta runtii ay hubkooda qaateen. Marka Hirshabeellaas waxaa laga rabaa inay gacan ka geystaan arrintan. Waxaa la xoreynaa dhulkiinni. Kacdoonkan waxaan rabnaa in gobollada kale si xowli weli ugu faafo. Ilaah idinkiisa waa dad nolol diid ah, noloshii ka soo horjeesta. Wasaaradda amniga waxaan faraynaa ama aan xusuusinaynaa inay kacdoonkan ay il gaara u lahaato, isla markaasina ay ka faa'iidaystaan. Wasiirka amniga Mr. Slaw xataa nin firfircoon, laakiin waxaan rajo doonaa weli waa deegaankii gobolka ka soo jeeda waaye inaad xoogga saarto arrintaas sidii aad abaabulkaas aad uga faa'iidaysan lahayd, isla markaasuna dowladdu isoo dhici lahayd dhulka ka maqan Shabeellada Hoose ilaa Hiiraan ilaa maaragta Galgaduud. Waxaan ognahay gobolka Galgaduud iyaguna inay jiro arrintaas, laakiin ay jiifaan. Laakiin sida ay kacdoonka dhabta ay u sameeyeen Hirshabeellada Hoose wax ku daysho wanaagsan, waan ammaan ayaan u jeedinayna. Haddii aan wax yar aan basla dhegaysano muuqaalkan, weliba muuqaal kalaa jiro oo aan idiin soo gudbinaa jirta oo aad u ciyaalo xumeeyey, dareenkay kiciyey. Laakiin bal muuqaalkan isla daawano si bal aan arrintan si soomaalinimaa, bal damiirka, bal soomaalinimo, bal sida uu dareemayo haddii adiga laguu diidayba, macnaha waxaad xuquuqda adduunyada aad ku lahayd oo dhan, wallahi wax xanuun badan waay. Marka waa gumaysi la yaab lo waay oo dunida aan ka jirin oo dalkeena keliya ka jira. Marka insha Allah bal aan dhegeysano insha Allah.
Qaataan oo ay u babacdhigaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaa nagu kalifay inaan la dagaalanno ururka Al-Shabaab, unankoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuulo ka mid ah oo la yidhaahdo Guulane. Waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kireysnay, intaas maalaan bixi jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal. Waxay nagu geysay in la yidhaahdo dadkiina keena oo caruurtiina, gebdhihiina, wiilashiina keena in la yidhaahdo, taasaa nagu kaliftay.
Kirada maxaad ula jeedaa?
Maalka nala ka qaato oy mid tabarucaad ula baxeen, oy mid sika ula baxeen, sakaatulmaal ula baxeen, oy mid ay ula baxeen haruubo. Sekadaas oon masaakiinti la sii karin, hadday tahay sakaatulfitro iyo hadday tahay sakaatulmaal, lacag tabarucaada oo sanadkii saddex jeer amba afar jeer ay naga qaataan, saasaa waddanku nooga kireysnay.
Waxaa waaye nimankaas cadawada oo maaragtay dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirirayaan nahay. Marka waxaa nagu qabtay waxaa waaye inaan naftayna lafa ka weynay 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawac ayay xireen nimankaas.
Haye.
Marka loo yaqaano talaadadii dadbe unbaa iri bi loo yaqaano 25 biri anoo lay daaweynay aa guri ku xiraay.
Haye. Maxaa marka ay kugu soo xireen?
Waxay igu soo xireen ma garanaayo. Xabadaa laygu soo riday, laysoo weeraray, garabka bidaxa layga dhuftay, xabsigaa laygu riday. 25 biri markaa dhimadiidaa layidhi naga dhaqaajiyo nagu soo urur.
Walaal, aniga waxaan jiraa 50 sana joogaa.
Sax.
Cayaar cayaar ma iiga caddayn.
Haye.
Waxaan ahay nin jimaada.
Haye.
Anigoo jimaadaasa ay waxay igu kalifeen inay maalkaygii si beebeena ku dhammeeyaan oo yidhaaheen gobol waa haddii Alla kuuro yahay canshuur ku qaadaan, oy gobol sakawaada waa yidhaahiin, oy gobol yidhaahiin haddii Alla kuuro yahay waa wax walba oo walaxaan lama maalmood aan kala maqnaanayn oo hirbatoog soo gedinayaan, dad adaan dilin diyadiisa keen waa ku leeyihiin.
Sax. Haye. Sax. Sax. Sax.
Dhibaatadaasay nagu haayeen.
Sax.
8 sano, 9 sano intaas nagu haayeen.
Sax.
Intaas ayagoo nagu haayeenoo maalkayna ku dhammaaday oo maalkayna ku gaabtay iska beera falatahay, haddanay ugu dambeystii anug 8 sano jira nin walba ha keenan yidhiin.
Qoys kasta.
Qoys walba ha keeno anug 8 sano jira oo yar.
Haye. Oo yar. Haye.
Aniga waxaa dhibtay anugii markaa gacanta ka soo qabto ugu cabaaday.
Haye.
Haddii uu ugu cabaaday anugii waa gey waaye.
Haye.
Inaan qorar raadsho ee nafteyda aan ku huro intaasaa ii geysa.
Marka canugaagaad arkaysid.
Anugeed arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina gacanta ka haysa ee taahaaya ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerka dhammaa iga tegay asaan iska diyey.
Ayaad gacanta u gelinaysa jira. Haa. Haa. Haye.
Waa orday, laba halaadoo meel ii joogtaan qora kala baxa mid.
Sax.
Qorigiyaan is yidhi naftaada haddii la gooyo wiilka wataano.
Sax.
Intaasaa igu kaliftay.
Sax.
Waxaan doonaa intii aan ka dhindho amba Ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaado.
Sax.
Waxa ay codsadeen in lagu gacan siiya dagaalka tooska ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab, waxayna qireen in guulo ay ka gaari karaan dagaalka ay ku jiraan si ay ilmahooda uga badbaadiyaan in la marin habaabiyo.
Aan waxaan nahay urur la yidhaahda Macaawisley. Waxaan isu abaabulnay iskaanyo. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab. Waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno amba aan annagu ka cirib beelno, taas oon laga soo horjeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka cirib tirmaan amba annagu aan ka cirib tiranno. Taasaan go'aansannay. Waxaan se codso lahayn dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato, qaas ahaan gobolka nulku gumaadayo gudihiisa iyadaa ka talisa gobolka Shabeellaha. Dowladda dhexo oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay na taageerto, caalamkuna usuna taageero, adduunkuna usu noo soo guntado. Intaasaan codso lahayn ununkoo ah ururka Macaawisleyda.
Taageero gaashaandhig lahoo caalam kale waa u baahan karnaa, oo dadku waa dad iska shacaba oo urur Macawisle isku magacaabay, laakiin anunku midnaba intay nafa noga dambayso iskama hari doono. Waa dagaalina intii naf aan nuuxu karno, fariiri aan nuuxu karno. Caalamka iyo dowladda iyo wasaaradda ee gaashaandhiggaas waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay cadowgaasna haysta ay garab naga siiyaan.
Kitaabka beenay ka sheegeen, kitaab wax ka runtoor maahan. Maalinkay ay awood yeesheena kitaabka waa tuureen.
Sax.
Bilcaantaada tumaya 1 saac ii timaado ee salaada lasoo diraa ee xooliyaad dhex rogtaa.
Ku soo celi meeshaas, 11 saac galabnimo imaanay.
11 saac oo galabnimo ha timaado ilaa waa berigay imaanee.
Haye.
Int waxbaa la baraha lagu leeyahay, ma taqaanaa?
Maxay qabanaysaa markaas? Haye.
Wax hadda aqoon hoy soo siyaadiisna lama arko.
Sax.
In beebeen lagu haysta saasaan u arkaynaa.
Sax.
Dhibaatadana soo kicisay waa saa'id, si badan ay saa'id u tahay.
Haye.
Marka anugu inaan gurbad helno oon garab helno oon Ilaahay aan garabkiisa garabkayna ou galo, intaasaan haddii Alle kula go'aansanay.
Dadkaana waxaa isu keenay dhibaatada laga soo hadloo kala duwan, laakiin hadda kacdoonkan wuxuu ka dhacay cunug 8 sano jiraad keenaya.
Sax. Haye.
Canugina cunug 8 sano jooga in naftaada lagu badbaadiyo diintuna ma qabto, xiskuna ma qabiyo, sharciguna ma qabiyo.
Sax.
Dadkan waxaa isu keenay canugaas muluq anuu nafteeda ku badbaadi maaya, anaa ku dhimaaya, haddana inuu ku dhinto waa ka go-an tahay.
Sax. Sax.
Marka dadka unu waddankuga soo kacnay, ambase dowladaha caalamka, ambase midda Soomaaliya, amba dadka muslimiina, waxaan ka codsayna inuu garabkaanya istaago.
Sax.
Ununkuna inaan intaan nool nahay amba cadowgaas Alla naga dulqaado, dagaalka waa wadaynaa intii hal naga dambeeyo.
Sax. Sax.
Marka dhibkan dadkan isu keenay intaas oo u bad dhibku ma yara, laakiin muhiimadda hadda kacdoonku wuxuu ka dhacay waa cunugaas 8 jirkaa.
Dhowr gobol ayay horey shacabka ugu kaceen maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen tacadiyada iyo baadda ay ku doonayaan inay xoolahooda ku qaataan. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka.
Waa mahadsan kaa gaarto Cabdiqaadir Ciise oo runtii dhambaalkaas magaalada inaga soo diray, magaalada Jowhar, tuulo ka mida oo la yidhahdo tuulooyinka uu hoosta uu kacdoonkaan ka bilowda. Horta runtii waa wax aad qiiro u leh, waa qof Soomaaliyana ay runtii aad uga xumaato, waa wax naxtin badan waaye, waa wax murugo badan waaye. Waxyaabaha ugu naxtin badnaana ba dhowr qodob aan ka soo qaatay. Waxaa ka mid a waddankii naga kiriyey. Aniga aad ugu naxay. Guri la kiriyey waa arki jiray, beer la kiriyey waa arki jiray, baabuur la kiriyey waa arki jiray, laakiin waddankiyaa laga kiriyey. Waa alxumo waaye waddankaada haddii lagaa kiriyo. Adduunyada wax la yaab loo war adduunka guri waddan meel la kiriyey maal, waddankiyaa laga kiriyey. Marka aniga waddankii ma lihinba, waddankii dhan waa noola diidaba, waddankii baa laga kiriyey. Waa erey bixin cusub, waa cajiib. Waddankii ayaa laga kiriyey, waa nuuc cusub waa. Marka waa waddankaa laga kiriyey, wax naxtin la waa naftan lafa ka weyne. Waxaa kaloo dhacdada yaab kale oo dadkan oo qeybaha kala duwan ka koobna ay sheegeen, waxaa ka mid a wiil 25 maalmood oo dhaawac ahaa, daawo la'aan, waa uray. Markaa uray waxay yidhahdeen ruuxa waa dhimanaya, yuu nagu dhimanay, indhaxuma looma dhinto kullibi, Ilaah baa tiisa badbaadiye. Ninkii uun waa lasoo tuuray, waa soo uray. Markaan uraa layskay soo tuuray, waa wax naxtinla waa. Waxaa kaloo jirta nin odaya wuxuu yidhi anigu waxaan ahay 50 jiran uu yidhi. Way dhaawaceen uu yidhi, diyakeen waa leeyihiin oona anagu wax galayna, diyo anagu aan gelin, shaqaba ku lahayn, meel u socota meel ka socotaan, diyakeenna waa la leeyahay. Beera falataan ahayn uu yidhi, beeri waa ka fala weyn uu yidhi. Marka waa dad la qasbo, waa dhibaatadu qasabtay inay qoftu isdifaacaan.
Waxaa kaloo ka sii daran arrinta oo dhagaxxumta, dhagaxmaanta ah oo muslim gaalaba midna aan lagu aqoonba, dhaqan xun ah. Hooyo marwe ah ayaa la wadanaa, 11 saac galabta imaanay, diinaa la baraa lagu leeyahay. Biri subaxdii imaanay, yiri, subaxdii imaanay. Xaal dhan maxay ku maqnaa? Diinaa la baraaya. Diinka xal la baraaya muxuu ahaa? Hal xabana ma taqaano yiri. Marka diinka la baraayo waa garan karnaa. Diinkii saas ka dhigaya. Marka diintii been ka sheegeen, kitaabkii been ka sheegeen, oo muwaadinimadii Soomaaliyeed been ka sheegeen, oo dhulkii bay cagaha ka qaad ku leeyihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waa waay uma dhinna in isdifaacaan. Oo waxa gumaysigii waddanka caddaankaa soo mara xataa heerkaas nalama gaarin, heerkaas nalama gaarin. Waa gumaysiga wax ka xun waay. Waxaa ka sii daran dhaawaca diinta Islaamka ay u geysteen. Taasna waa mid kaloo calool xumo ah oo aydan ka sii daran oo ka fool xumo ah. Waxa ay ka fogeen dadka Soomaaliyeed diintii ka fogeen. Dhibaataan hadda wuxuu ku leeyahay ninkaas 9 sano ayaan ku jirnay. Inta hadda dhacdooyinkaas oo kooban ay soo sheegeen, waxaa ka daran dhacdooyinka kaloo hidhanka ah oo qarsan oo aan dadkooda welina soo gaarin, oo annaga aan weli aan shac noo ahayn. Kolleytaba markii la xoreeyo ayaa dhacdooyinkaas la maqli doona. Waa dhacdooyin maqalkooda usan wanaagsaneyn. Waxaanse dadka Soomaaliyeed ka codsanaa inaan baraha bulshada lagu fidin dhacdooyin saas oo kale oo fool xun. Maxaa waa dhacdooyinka saas oo kale ah xanuuna dadku ka qaadaa, waana wax aad u xun. Waxaa kaloo meesha ku jirta dhambaalkan ay soo direen muwaadiniintan Soomaaliyeed, waxay u direen dhammaan adduunka o dhan, Soomaalida ku dhaqan, dowladda federaalka, iyo waxay u direen maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxay kaloo u direen ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka gudihiis joogta iyo kuwa dibadda jooga. Maxaa marka nagala gudboon? Horta waxaa la rabaa dad Soomaaliyeed oo weliba dhalinyarada reer Jowhar aan leeyahay inay isxilqaamaan, urur ay sameeyaan, ururkaasna ay ku taakuleeyaan. Hadda waxay la baxeen reer miyiga, xoolo dhaqatadan, beeraleydani naftooda difaacay oo geesiinta oon dhihi karo, mujaahidiinta aan dhihi karo. Maxaa waa naftaada iyo reerkaada, carruurtaada marka lagugu soo dhigto wax ku dhiman ma laha. Waxaan dhihi lahayn si dadka u kaalmeeyo ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, inay is abaabul sameeyaan. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xalaasha wadaniyiinta inay sameeyaan urur, ururkaasuna uu noqdo urur u aruuray taakuleyntooda, urur isku xira. Wasaaradda gaashaandhiggan waxaa laga rabaa inay gacansaar la yeelato dhallinyaradaas, dhallinyaradaasuna ay noqdaan guryaha ay tagaan, guryaha xataa ay ka soo arurshaan, kiilo biris ba Allah ka dhigo, $1 Allah ka dhigo, guryaha ay tagaan ay ka soo aruuriyaan difaaca dadka Soomaaliyeed ee xoololeyda, beeraleyda, si loo difaaci lahaa ee tuulooyinka degan ee noloshu dhibtay, in aanan meel kale aan lagu tashan ee waxa markaas haysa aan lagu tashado. War waxaa la fuliyow guul ku dhoweedaa. War guushu waxay noo saaran tahay carabka, waa annaga inaan istaagnaa. Dhalinyarada reer Jowhar waxaan idin leenahay kaca oo toosa oo sameeya urur la yidhaahdo ururka samata bixinta iyo xoreynta gobolka. Ururkaasi marka waa inuu gacansaar la lahada ururkan macawisleyda oo reer guurgaaga ah ee beeraleyda ee dhibaatada maanta haysta oo diyaar u ah inay naftooda ku jahdaan. Waa niman ay uu dhab ka yahay inay dalka xoreeyaan. Marka waxaan dhihi lahayn waa geesiyiin in loo geesiyiintaas yeese weyn garab weynin. Fadlan aan u hiilino oo aan u hiilino oo aan garab siino oo dhaqaale wixii ku bixi kara lagu bixiyo nimanka xagjirka ee dalka duulaan ku ah oo nolosha aadamaha duulaan ku ah oo ilbaxnimada duulaan ku ah oo jiritaanka bini'aadamnimo jiritaan ku ah, jiritaanka naflaha nafleyda oo dhan mucaarad ku ah oo diidan. Fadlan aan si qabano. Waxaa kaloo midda kale meesha ku jirta ay tahay, waxaa marba noo soo jeesta maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle waxaa la tiisa daryeela tu kala daryeela. War Hirshabeelle ninka jooga ku tashameeno waa ka tasho. Waa nin waxaa la yidhi haddaad waxaa la yidhi nin jooga nin maqan waxaa la yidhi tabis la'aantiisu waa wax tarxumadiisa maa lihi jira. Annagu yaanan waxba ka sugin dadka wax magaratada ah ee aanan danta qaranka iyo dantooda guud iyo danteeda gaar ahaan kala gara waayo.
Fadlan aan ku dadaalno sida aan dadka reer Hirshabeelle aad iskaga xoran lahaydeen, adinkuna aad isku xilqaami lahaydeen, adinkoo aad kaashanaya ciidamada qalabka sida, kaashanaya haydaha amniga, kaashanaya dadka guryahooda ugu taga, ka soo aruusha si naxariista adinka u weydiinaya oo dhahay waxaad leedihin, war waxaa laydinka rabaa inaan dadkii dalka la xoreeyo. Ninka kiila ka aad ka qaadi karto, ninka $1 ka qaadi karto, suuqyada taga, ku wareega, ganacsatada taga. Ciidankaas waxaa loo baahan inay helaan rasaasna, helaan raashinna, helaan daryeel caafimaadna ay helaan. Saddexda loo baahan yahay waa maanta. Waxaa la yidhi maalin ay naga dhowdaha ma laha, maalin ay maanta ka itaal daran yihiinna nimankan Shabaab ma jirto. Haddaan dadka Soomaaliyeed aynan gacmaha isqabsan oo tuulo iyo degmaba gacmaha isqabsan, laga guulhelmaa dhibkaa ku jirayna. Marka Ilaahay baa dhibka keena, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadaal waa ka baxaysaa. Dhib kastoo yimaadana xal buu leeyahay, laakiin xalka kii aan ka gaarin waa kan aan xalka Ilaahay seejiyo. Marka yaan waa dariiqi noogu dhowaa maanta aan ku xoro lahayn dalkeenna, oon uga xoro lahayn dalka dadkan duulaanku ah diintii duulaankuuna been ka sheegeen, diinta ammaanka iyo sharafta badneed, jacaylka badneed, naxariista badneed, inay maanta ka dhigaan diintii dadku ka cararaan, masaajidada ka cararaan. Waa qodobka labaad. Dalkiibay dadkii ereyga u adeegsaday muxuu ahaa? Waddankay naga kireeyeen, waddankii iyo naga kireen. Weliga ma maqal war guri la kiriyo arki jir, baabuur la kiriyo arki jir. Waxaa dhima oksijiinta lagaa kiriya, lagaa kiriya dhima. Marka ma waxaan sugnaa in oksijiinta nagala kiriyo? Waxaan rajeynayaa arrintan inaan arrintaanu shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan, intii daawanaysa the life ku daawanayso iyo intii daawan doonto. Waxaan rajeyn doonaa in arrintan gobol walba aysan Hirshabelle keliyas ama gobolka Shabeellada Dhexe ayna saameyn, dhammaan gobollada dhan ay saameysaan. Waa inaan isku tashanaa, waa in dadku ayagu isku tashtaan oo aad annaga ayaa wax qabsan karna. Tuulo degmo wax u qabsano, asaas wax qabsano, gacmahaas qabsano. Gobol walba, degmo walba iyadoo ay iska xil saarto. War aduu markaad ficil samaysa hil waa helaysaa, hil weymaysa. Aan noolaano waxaad ku daan, aan noolaano oon sharaf ku noolaano oo waxaad ku doodaysiin, aan diinteena sharaf ugu noolaano, dalkeena sharaf ugu noolaano, diinteena aan ilaashano, wax ka wanaagsan ma laha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa gaar ahaan reer Jowhar arrintaas, dhallinyarada reer Jowhar mutacalimiin baa leediin, jaamaca dad badan jaamacada ka baxdaa leediin. Waxaan leeyahay jiif kaca, you have to stand up, waa inaad ka istaagteen maasha. Bal insha Allah dadkii dhaafay waraysigan, waraysi caloolxumo badan waaye. Runtii wariyihii soo diyaariyey waa ka mahad celinaa. Mar labaadan waxaan jeclaan lahaa bal aniga oo mid qodob qodob uu dul istaagaye inaan bal markaan macne insha Allah marka dambena insha Allah haddana waxaan isku dayi doonaa inaan si toosa maaragtay ii sheeg maxaa la lahaa aan ii sheeg aan waraysigo toos haddana aad maqashiin. Marka hal aan dul istaagayna marka insha Allah.
Qaybaha bulshada
Marka insha Allah hadda noo bilaaban insha Allah.
qaybaha bulshada Deegaanada Guulane, Kowsar, Nuurdugle iyo masaajidka Cali Guduud oo hoostaga
Waa dhammaan degmooyin, waa tuulooyin hoostaga degmooyin, waa tuulooyin hoostaga Jowhar, gobolka Shabeellada Hoose, magaalo madaxiisa tahay Jowhar.
Magaalooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal ayay
Aadan Yabaal, Cadal, Aadan Yabaal iyo Cadal ayaa degmooyin aan jeclahay.
Isku abaabuleen shacabka inay la dagaalamaan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dileen maleeshiya badan oo ay horjoogayaal ku jiraan.
Marka deegaankaas waa deegaanka ugu nabad badan oo ahaa, laakiin nimankan markii say u galeenba meesha waxay noqotay meel Ilaahay xaalkeed og yahay oo nimankan sharwadayaasha ay galeen ay ka tali jireen 9 sano ay ka talinayeen. Marka degmooyinkaas ilaa Cadal xeebta iyo ay tixsanta ilaa waxaa soo gelaysaa Jowhar ka kor ayay soo gelaysaa. Marka waa dhul weyn, waa dhul aad u baaxad weyn waaye.
Waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya sababta ku kaliftay inay dabka qaataan oo ay u babacdhigaan kooxda Al-Shabaab.
Marka fiiri, dadkan deegaanka degan waa beerleydii iyo xoolo, waa reer miyigii, maaha dadki deganaa tuulooyin yaryar degan yihiin. Waa dad inta badan xoololey iyo beerley intaas noloshooda taa marka fiirsan.
Nagu kalifay inaan la dagaalano ururka Al-Shabaab unankoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuulo ka mid ah oo la yidhaahdo Guulane. Waxaa nagu kalifay.
Aadan Yabaal waa wado Xamar markii laga soo tago oo Jowhar Balcad lasoo dhaafo, Jowhar lasoo dhaafo oo loo socdo Buluburde ayaa Aadan Yabaal waxay kaa qabanaysaa midigta kaa qabanaysaa. Marka adiga qiyaas ahaan waxaan qiyaasaa 130 kilomitr meelahaas in Xamar u jirto.
8 sano ayaa waddanku naga kireysnay, intaas maalaan bixi
Fiiri, ani ereyga ugu naxti badnaa muxuu yahay mataqaana? 8 sano ayay waddanka naga kiraysnaa, taasaa iga naxti badan. Weligii ma maqle erey aan weligii maql maa. War guri la kirey waa maqle, baawur la kirey waa maqle. Macnaha dhacdooyin foorxumo badan baa meelo badan inta badan warar aan ka soo qabtay ama laga soo gaarsiiyey, laakiin ereyga ugu cusub wuxuu dalkii baa laga kireyey. Guri la kirey waa arki jirnay, baawur la kirey waa arki jirnay, waxyaabahaasoo dhan oo la kirey waa arki jirnay, laakiin waddankaa laga kireyey. Waxaa ii dhiman hawada laga kireyey, inaan neefsado neefta laga kirey ayaa ii dhiman.
jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal. Waxay nagu geysay in la yidhaahdo dadkiina keena oo caruurtiina, gebdhihiina, wiilashiina keena.
Marka xanuun ka dhima maa jira haddii wiilashaad aad dhashay iyo gabadhaadi 8 jirka ahayd, wiilkaas 8 jirka ahaa keen lagu yidhahdo? Ilaahan kugu dhaarshay, ilaahay nama ilma tusay indhaxumadaasi, indhaxumo ka badan ma jirtaa? War waa cunug yar 8 jir, haddii uu 2 sano ku darsado cunugaasi ma laga yaabo inuu hooyis ama aabiis aqoonsado? Ma laga yaabo? Anaa hadda ku sheega sababtoo ah fiiri, 8 sano hadduu cunuga jiro ay kuuhiisu awood uma lah inuu xasuusto 2 sano kadib haddii oo hooyadiis dadka lagu soo dhex daro inuu keeni waayaa suuragala oo uu keeni waayo. Waa xaqiiqi horta 11 sano hadduu gaaro ama 10 sano gaaro inuu hooyadiis uusan keeni karin, waa adag tahay ilmaha saas keen. Marka ku noqonaya marka insha Allah.
In nala yidhaahdo taasaa nagu kaliftay.
Kirada maxaad ula jeedaa?
Maalka nala ka qaato oy mid
Ha fiiri, ninkii wariyaha laftiisu aniga saan aan u arkay wuxuu yidhi laftiisu su-aasha laftiisa weydiyo yiri: maxaa ula jeedaa kirada waddanka? Kirada waddanka laga kirey yiri, maxaa ula jeedaa? Marka in loo macnayo rabo mugta wariyihii laftiisa. Marka aniga lafteeda war ereygaas waa ku noqnoqday mugta dhegeysigiisa aad ay igu mucjis. Marka
tabarucaad ula baxeen oy mid sika ula baxeen, sakaatulmaal ula baxeen oy mid ay ula baxeen haruubo, sekadaas oon masaakiinti la sii karin, hadday tahay sakaatulfitro iyo hadday tahay sakaatulmaal, lacag tabarucaada oo sanadkii saddex jeer amba afar jeer ay naga qaataan, saasaa waddanku nooga kireysnay.
Waxaa waaye nimankaas cadawada oo maaragtay dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirirayaan nahay. Marka waxaa nagu qabtay waxaa waaye inaan naftayna lafa ka weynay 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawac ayay xireen nimankaas.
Haye.
Marka loo yaqaano talaadadii dadbe unba iri bi loo yaqaano 25 biri anoo lay daaweynay aa guri ku xiraay.
Haye. Maxaa marka ay kugu soo xireen?
Waxay igu soo xireen ma garanayo. Xabadaa laygu soo rideen, laysoo weeraray, garabka bidaxa layga dhuftay, xabsigaa laygu riday. 25 biri markaa dhimadiidaa layidhi naga dhaqaajiyo nagu soo urur.
Fiiri, qof bini aadam waay. Hor xataa fiiri gaalada xataa haddii ay qoftu macnaha meel front meel dagaal la kala ciidan la kala qabso, xataa qofta cadowgaada xataa waa la daweeya, qofta dhaawac waay mugta. Marka ninkan dagaalba kuma jirin, nin marasuuska waa la dilo, waa la dhaawacay. Haddii la dhaawacayna waa iska soo xirin, waa urkiisii ka cararay. Marka bini aadan ma la dhihi karaa markaa dadkaas bini aadan maaha? Dadkaas bini aadan waa qofta ay saas yeelayan waa qof walaalkood oo Soomaali ah, Islaam ah, oo dhaliyaad liida xataa dhaliya ay isku dhow yihiin. Marka fiiri, qof saasa Soomaalinimaa ka suga maxay tahay? Bini aadamnimaa ka suga maxay tahay? Ma aha waxaa la suga.
Aniga waxaan jiraa 50 sana joogaa.
Sax.
Cayaar cayaar ma iiga caddayn.
Haye.
Waxaan ahay nin jimaada.
Haye.
Anigoo jimaadaasa ay waxay igu kalifeen inay maalkaygii si beebeena ku dhammeeyaan oo yidhaahiin gobol waa haddii Alla kuuro ay canshuur ku qaadaan, oy gobol sakawaada waa yidhaahiin, oy gobol yidhaahiin haddii Alla kuuro yahay waa wax walba oo walahan lama maalmood aan kala maqnaanayn oo hirba toog soo gedinayaan dad adan dilin diyadiisa keen waa ku leeyihiin.
Sax. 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 Sax.
Fiiri, waxaana mar waxaa sakawada lagu leeyahay, haddana way soo noqonayaan yidhi. Mar haddana meel wax ujeedaan aan aqoon ay hadday kaasoo doonayaan yidhi, marna canshuuray kaasoo qaadaan yidhi. Marka wuxuu yidhi haddana diyo aadan gelin haddana keen waa lagu leeyahay, wixiina waa soo noqonayaan yidhi. Marka ciddii lacag dhaqaala tirin mugtahay ilaan xoolo yaroo haystaa ninkii, beero haystaa, wix yaroo haystaa, wixii haddii laga dhameeyey ka waran? Haye.
Dhibaatadaasay nagu haayeen.
Sax.
Haye.
8 sano, 9 sano intaas nagu haayeen.
Sax.
Ko.
Intaas ayagoo nagu haayeenoo maalkayna ku dhammaaday oo maalkayna ku gaabtay iska beera falatahay, haddanay ugu dambeystii anug 8 sano jira nin walba ha keena yidhiin.
Waa meesha waa meesha ugu daraya.
Qoys kasta.
Qoys walba ha keeno anug 8 sano jira
Haye. Oo yar.
Qoys walba cunug 8 sanaa jar ha keeno, wiil iyo gabar laba kala soocaya. Marka meeshaas maxaa ku yaal? Marka waa wax aljiib waaye. Fiiri, marka waa masiibo waaye.
oo yar.
Haye.
Aniga waxaa dhibtaa anugii markaa gacanta ka soo qabto ugu cabaaday.
Haye.
Alxumo.
Haddii uu ugu cabaaday anugii waa gey waaye.
Haye.
Inaan qorar raadsho ee nafteyda aan ku huro intaasaa ii geysa.
Marka canugaagaad arkaysid.
Canugeed arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina
Ayaad gacanta u gelin 8 jira.
Laa ilaaha illa Allah.
gacanta ka haysee taahaaya ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerka dhammaa iga tegay asaan iska diyey.
Haa. Haa. Haye.
Waa orday, laba halaadoo meel ii joogtaan hore kala baxa mid qorigiyaan is yidhi naftaada haddii la gooyo wiilka wataano.
Sax. Sax.
Intaasaa igu kaliftay.
Sax.
Waxaan doonaa intii aan ka dhindho amba Ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaado.
Sax.
Waxay codsadeen in lagu gacan siiya dagaalka tooska ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab, waxayna qireen in guulo ay ka gaari karaan dagaalka ay ku jiraan si ay ilmahooda uga badbaadiyaan in la marin habaabiyo.
Waxaan nahay urur la yidhaahda Macaawisley. Waxaan isu abaabulnay iskaanyo. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab. Waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno amba aan annagu ka cirib beelno, taas oon laga soo horjeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka cirib tirmaan amba annagu aan ka cirib tiranno. Taasaan go'aansannay. Waxaan se codso lahayn dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato, qaas ahaan gobolka nulku gumaadayo gudihiisa iyadaa ka talisa gobolka Shabeellaha. Dowladda dhexo oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay na taageerto, caalamkuna usuna taageero, adduunkuna usu noo soo guntado. Intaasaan codso lahayn ununkoo ah ururka Macaawisleyda.
Taageero gaashaandhig laho caalam kale waa u baahan karnaa, oo dadku waa dad iska shacaba oo urur macawisle isku magacaabay, laakiin anunku midnaba intay nafa noga dambayso iskama kama hari doono, waa dagaalina.
Wallaahi waa caddays. Waa dad naflacaari ah, naflacaari waay. Markii naftii dhibtay halkaasoo loo galay, cunadii laga hor istaag, waxay seen laga qaatay, awlaaddaa loo soo dhigtay, nafteeda loo soo dhigtay. Marka meel ay aadaan ma yaqaanin, waa in marka isdifaacaan.
Inta naf aan nuuxu karno, fariiri aan nuuxu karno.
Maqlaysaa?
Caalamka iyo dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay cadowgaasna haysta ay garab naga siiyaan.
Waa dad la dulmay waa.
Kitaabka beenay ka sheegeen, kitaab wax ka runta hore maahan. Maalinkay ay awood yeesheena kitaabka waa tuureen.
Sax.
Bilcaantaada tumaya 1 saaca ii timaado ee salaada lasoo diraa.
Fiiri, 11 sac galabtii u tegey, salaadii salaad subax imaane. Marka waxay maqan tahay 11 sac, waxay maqan tahay 13 saacadood. Salaadii la soo diraa, xal dhan xaggee jirta waay. Jawaabta sara siinaa. Marka ma dadka fiiri dhibka meesha islaam dadkaas islaam la dhihi karaa? Ya islaamka yaa u baneeyey in qof haweena habeenkii la haysto? Wax habeenkii la baraa maxay tahay? Bal fiiri marka, dadkan waa dad reemiya, waa dadaan been ku leexan, waa dadaanan saqajaannimo aqoonin, waa dadaan laalaab aqoonin. Laakiin waxaa u yimid tiim wasaqa oo dambiilyaala oo kriminaala ayaa u yimid oo wasaqa u yimid. Ilaahan ku dhash, dadkan waa dad hermiye, waa dad been sheegaa maaha, waa dad dirta waxa ay ku hadlayaan wax saxa, waa wax laga been abuura maaha. Marka dhibaatada heerka ay maraysa, xanuunka ay maraysa, bal fiir ninkaas odaygaa banaga, waa nin konta jira, been ku sheegi maayo, wax ku kalifaa ma jiraan, waxa uu sheegay wax saxa waa. Xaaskiiga 11 saac baxda wiri galabta la waca wiri, waa la wadanaa wiri, subaxdii la soo daynaa. Xaggee jirta? Asaa noo sheegi doona, bal noo sheeg.
Xoolihiyaad dhex rogtaa.
Ku soo celi meeshaas, 11 saac galabnimo imaanay.
11 saac oo galabnimo ha timaado ilaa waa berigay imaanee.
Haye. Maxay qabanaysaa markaas?
Waxbaa la baraha lagu leeyahay, ma taqaanaa?
Haye.
Wax hadda aqoon laho soo siyaadiisna lama arko.
Sax.
Ha, halkaasaa ka fahmaysa aqoon ay soo siyaadeen lama aqoon maana. Islaanta waxaa waaye shaqo fiican la baraa. Marka heerkaas balaag marka fiiri ee marayso sheekada.
In beebeen lagu haysta saasaan u arkaynaa.
Sax.
Waa kaasa, waa caddaysay ina beebeen lagu haysto, saasa u arkeena. Waa runtiis, been kuma leexanayo.
Dhibaatadana soo kicisay waa saa'id, si badan ay saa'id u tahay.
Haye.
Marka anugu inaan gurbad helno oon garab helno oon Ilaahay aan garabkiisa garabkayna ou galo, intaasaan haddii Alle kula go'aansanay.
Haa.
Dadkaana waxaa isu keenay dhibaatada laga soo hadloo kala duwan, laakiin hadda kacdoonkan wuxuu ka dhacay cunug 8 sano jiraad keenaya.
Sax. Haye.
Canugina cunug 8 sano jooga in naftaada lagu badbaadiyo diintuna ma qabto, xiskuna ma qabiyo, sharciguna ma qabiyo.
Sax.
Dadkan waxaa isu keenay canugaas muluq anuu nafteeda ku badbaadi maaya, anaa ku dhimaaya, haddana inuu ku dhinto waa ka go-an tahay.
Sax. Sax.
Marka dadka unu waddankuga soo kacnay ambase dowladaha caalamka ambase midda Soomaaliya amba dadka muslimiina waxaan ka codsayna inuu garabkaanya istaago.
Sax.
Ununkuna inaan intaan nool nahay amba cadowgaas Alla naga dul qaado dagaalka waa wadaynaa intii hal naga dambeeyo.
Sax. Sax.
Marka dhibkan dadkan isu keenay intaas oo u bad dhibku ma yara, laakiin muhiimadda hadda kacdoonku wuxuu ka dhacay waa cunugaas 8 jirkaa.
Dhowr gobol ayay horey shacabka ugu kaceen maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen tacadiyada iyo baadda ay ku doonayaan inay xoolahooda ku qaataan. Cabduqaadir Ciise.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay saaxiib, laakiin murugo ayaad caawa noo soo gudbisay filmkan runtii laga soo duubay muuqaalkan.
Muuqaal naxtin badan oo calool xumo badan oo runtii dadka Soomaaliyeedna ay horey u ogaayeen oo ay ka dhirigsanaayeen dhibaatada ay Shabaab shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Ognahay 14-ka Sebtembar wixii ka dhacay dalka. Waxaan hortaalla dadka Soomaaliyeed maanta iyo xukuumadda weliba gaar ahaan fursad weyn oo aan kula dagaali karno cadowgan dhiigga shacabka banaystay. Dadku shacabka Soomaaliyeed waa diyaarsan yihiin. Laga soo bilaabo 14-ka Oktoobar isbeddel weyn ay waddanka ka dhacay. Dadka wacyigooda ayagoona wacyigelin oo wacyigelin aan helin ayay waxay heleen inay helaan runtii dad kacdoon dhibaatada darteed ay ayagu qolooyinka xagjirka ay keeneen darteed. Waxaan u mahad celinaa Raadiya Kulmiye oo runtii asigana wacyigelin aan habeen ka dhawada ka maqal aad aan ugu farxay. Wacyigelinta waxaa loo baahan yahay dhammaan raadiyaasho dhan inay ka qayb qaataan oo ay dhammaan tvyadan ay ka qayb qaataan. Kacdoonku noqdo mid meel walba cirif iyo cirif ishaysta, dad kalena laga bixiyo. Yaana ku tashan maamul goboleedyadu waxa ay la mid yihiin Shabaab ku xisaabtamaan. Maamul goboleed nin kastoo ah wuxuu la mid yahay Shabaab la mid yahay. Maxaa waxa wuxuusan raalli ka yahin in Shabaab waddanka laga xoreeyo. Waxay raalli ka yihiin dhaqaalaha iyaga ay ka soo qaataan dowladda federaalka inay cunaan, isla markaasina weliba ay ka helaan dhaqaale ay isu soo sharxaan marlabaas ay u soo galaan, ayagoo raba inay dowladda baad ku haystaan. Shabaabna aysan wax ka qaban, Shabaabna waddanka u haysto. Maxaa waxa Shabaab waddanka haysto, ayagu waxay u arkaan inuu jaaniskoodu jiraayo, laakiin Shabaab haddii meesha laga saaro inuusan jaaniskoodu jirin. Taas isu marka waxaan leenahay shacabku inuu isagoo iska xil saaro oo annagu aan sameyno kacdoonkan, cid walbana ay kaalinteeda ka qaadato. Dhalinyarada reer Jowharna, gaar ahaan gobollada ay joogaan Shabaabka, degmooyinka ka tir dhalinyarada Soomaaliya ay degan yihiin, inay sameeyaan dhalinyaradu kacdoon laftooda socdaan. Maxaa waa wiil adiga kaa hooseeya, aqoon aan lahayn oo naxariis darra ku soo barbaaray, wasaqnimo ku soo barbaaray ayaa fikirkan wata ama fikirkan u shaqeynaya. Fadlan marka waxaan codsanaynaa inaad samaysin kacdoon oo aan kaga soo horjeedno arrintan baadilka ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu burburinayo, reer miyiga dhihin, meel kasta dhihin. Aad iyo aad iyaan waxaan rajeynaya in shacabka Soomaaliyeed fariinteeda gaari doonto. Waxaan u taaganahay haddaan nahay bahda Soomaali Wadani wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, annagoo marba tusna meelaha laga rabo in ay shacabka Soomaaliyeed ka baraarugsanaadaan, isla markaasna ay noqdaan kuwo mar walba u iftiinka ammaanka iyo nabadda iyo nolosha iyo dowladnimada u heelan. Taasuna waa wax waajibaad qof walba oo Soomaaliya saaran. Fadlan aan ka wada shaqeyno sidii dalkeenna aan uga xoray lahayn cadowga runtii ilbaxnimo diidka, horumar diidka, nolol diidka, diin diidka, caafimaad diidka, daryeelka diidka, waddooyinka, dhismaha waddooyinka, nololoo dhan uu diidan yahay. Waxaa la mid oo kula xisaabtameena maamul goboleedyada laftooda, madaxda haysata waa la mid, waana dariiqa waxa ay taageen ama heeganka ama isku mabda ay yihiin oo ay diidan yihiin dowladnimo Soomaaliyeed ayay liddi ku yihiin. Haddaba waxaan leenahay isku tasho, yaanan anagu ku tashan kuwa maanta diidan oo Shabaab si dadba ula shaqeynaya ama si toosa ula shaqeynaya. Haddaba balanteenu waxay tahay war dalkeena annagaas kale aan xoraysano. War maanta waxaan maraynaa dhulkii, waxaan maraynaa waddankiyaa laga kiriyey, waxaan maraynaa hawadiyaa layga iibshay, waxaan maraynaa xaaskiyaa xaaskaad caawa anay ila jirta xaggee, habeenkaas anay la jiifanay, waxaan maraynaa ubadkaad ii keen. War waxaa noo dhima maxay yihiin? Meel noo dhimaa jirto wallahi, alxumo waay, alxumo wax noo dhima ma jirto. Marka waa ayaan darro waay, waana wax foolxuma. Anigo Axmeda wacyigeliyaha, isla markaasina wacyigelinta focuska saara inta badan arrimaha bulshada sidii shacabka Soomaaliyeed ammaan iyo nabadda ay qayb uga qaadan lahayn. Anigo Axmed waxaan leeyahay barnaamijkeenin insha Allah wacyigelinta waa inoo socon doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Ummadda Soomaaliyeed baaqeen waxay tahay aan ka qayb qaadan nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, aan kaga soo horjeesano cadowga ummadda Soomaaliyeed oon ognahay inay yihiin kuwa habeen iyo maalin dadka Soomaaliyeed u diidan horumarka iyo nabadda. Marka waxaan leenahay nabaddu waa furaha nolosha. Ninka gubay dalkeenna balanteen waxay tahay.
Ninka kuba dhulkeena la tashada gumaysta, ninka kuba dhulkeena la tashada gumaysta, kugu garanay talaadaad la gurguuranaysa cadka goosta buuda, kugu garanay la tashada gumaysta. Ninka kuba dhulkeena la tashada gumaysta, ninka kuba dhulkeena la tashada gumaysta, kugu garanay talaadaad la gurguur.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Wadani odaal aad uga barateen barnaamijka amniga iyo nabadda inta badan oo aan idiin soo gudbino iyo wacyigelinta guud ee bulshada qeybeeda kala duwan oo aan inta badan uga hadalno arrimaha aan isleenahay markaas ama waxyiga markaas xilligaas taagan oo baahan in focus la saaro oo bulshada laga wacyigeliyo ama lagu wacyigeliyo. Ileen ummadaanu waxa ay weyday muddo dhowr sano ah, 30 sano ku dhowaada, dowlad la'aanta laga soo bilaabo ilaa hadda, waxa ay weyday wacyigelin quman oo dadka wax wanaagsan loo sheego. Taasina waxay fursad u helay inay dadka wax magaratada ah ee cadowga Soomaaliya u shaqeynaya inay waxay rabaan dadka ay ku shubtaan. Dadka qabiilada u dagaalama oo qabiilistayaasha oo qabiilada u guntada oo macno la'aanta dhiigga walaalka ku daadiya ayaa waxaa dhacday in ka faa'iidaystaan. Qolooyinka xagjirkaanuna waxay noqotay inay si sahlan uga faa'iidaystaan dhallaanka hadda soo kacaya. Waxaan hadda maanta insha Allah caawa aan qaadan dhigaynaa xanuun badan oo bulshada Soomaaliyeed baryaha dhan hayay oo ah ururada xagjirka ah ee dalka ku dhumaalaysanaya, kuwaas oo inta badan waxyeeleeya dadka maatada ah ama birmigeedada ah. Uma naxaan, cid u naxaan may jirto. Oo waxaan Allana aaminsanayn, diinna aan aaminsanayn, laakiin diinta ayay ku qarabanaan. Saa ogna hadda gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda abaabul weyn. Abaabulkaas oo waxa la shacabkii xoolo dhaqatada ahaa, beeraleyda ahaa ee xoog gudmaalka ahaa inay noloshu ku adkaato. Shabeellada Dhexe keliya maahan, Shabeellooyinka o dhan ay ka jirtaa, ilaa waxay ka jirtaa Galgudud. Dhibaatadii dadkii lagu hayay way soo kartay. Markii ay waayeen xagjirkii, ay waayeen dhalinyaro ay ku shaqaystaan, dad aragtidooda aaminsan, dad waxa ay wadaan ku qancaa markay waayeen, ayay waxay sameeyeen in dadkii Soomaaliyeed, carruurtii reeraa ee da'da 8 sano ka yar, inay afduub ku qaataan, xoog ku qaataan, dadkina ay amraan, ay dhahaan waalidiintii: "Keena carruurtiina." Ilaahay aan kugu dhaarshay, cunus sideed jira muxuu ka garan karaa? Waa wax marka intii wax garatay waa ku fashilnay ee intaa wax garan aanu saan rabno u adeegsano. Waa cunugaas waxaa dhacaysa inay qor u dhiibaan, inay qarax u dhiibaan, inay si sahlan markaas meeshuu doono, meeshay doonaan ay u geeyaan. Cunugana uu noqdo cunug ayaga oo afduuban. Marka waa xanuunba aad u ba'an waaye. Tii ayada ahayd runtii, iyadoo dadku aad mooddo inay bilaaw ka soo bilowdo gobolka Hiiraan, Galgaduud, sidoo kale ee goboladan Gedo iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo kacdoonku ka bilowday. Laakiin hadda waxaa jira kacdoon aan sahlnayn oo runtii Shabeellada Dhexe ka bilowday. Saa ognahay baraha bulshada la soo dhigay, TV qarankana uu warar uu ka soo gudbiyey. Waa ka mahad celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa inay dowladda fursaddan ay ka faa'iidaysato oo ay u shaq oo ah oo ay dhiirigelin fiican ka qaadato. Ee maamulka runtii fadhiidka ah ee Hirshabeelle, waxaan leenahay dad wanaagsan ayaa maamul ku jira. Haddii hoggaanku halisan yahay, waxaa jira madax kale oo arrintan inay iska xil saaran la rabo. Waxaan arkaynay gabar sarkaalada oo raashin wax u geysa. Waxaan rajaynaynaa in dadkao dhan saas kudaysho fiican ay sameeyaan. Waxba haddii nolosha lagu diido wax kaaga dambe male. Marka gurigaa carruurtaada lagu soo gudbo, dee waxa dhowrsa qoftu dhowrsho ma laha, wax la dhowrso ma laha. Daalin baad noqonaysaa haddii aad intaas raalli ka ahaato, walow aad sideedaba aanba bannaanaynba inaadba gebi ahaanba aad ku qanacdo wax yar oo ka mid ay wadaan. Haddana waxaa jirta inaan dadku lagu dhiirigeliyo dhan kasto. Haddaba marka meeshan waxaa maanta aan arkaynaa in dadkii waayeel ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, oday ha dhihin, ciddi bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maanta runtii ay hubkooda qaateen. Marka Hirshabeellaas waxaa laga rabaa inay gacan ka geystaan arrintan. Waxaa la xoreynaya dhulkiinni Kacdoonkan waxaan rabnaa in gobollada kale si xowli weli ugu faafo. Ilaah idinkiisa waa dad nolol diid ah, noloshii ka soo horjeesta. Wasaaradda amniga waxaan faraynaa ama aan xusuusinaynaa inay kacdoonkan ay il gaara u lahaato, isla markaasina ay ka faa'iidaystaan. Wasiirka amniga Mr. Slaw xataa nin firfircoon, laakiin waxaan rajo doonaa weli waa deegaankii gobolka ka soo jeeda waaye inaad xoogga saarto arrintaas sidii aad abaabulkaas aad uga faa'iidaysan lahayd, isla markaasuna dowladdu isoo dhici lahayd dhulka ka maqan Shabeellada Hoose ilaa Hiiraan ilaa maaragta Galgaduud. Waxaan ognahay gobolka Galgaduud iyaguna inay jiro arrintaas, laakiin ay jiifaan, laakiin sida ay kacdoonka dhabta ay u sameeyeen Shabeellada Hoose oo wax ku dayasho wanaagsan, waan ammaan ayaan u jeedinayna. Haddii aan wax yar aan isla dhegaysano muuqaalkan, weliba muuqaal kalaa jiro oo aan idiin soo gudbinaa jirta oo aad u ciyaalo xumeeyey, dareenkay kiciyey, laakiin bal muuqaalkan isla daawano si bal aan arrintan si soomaalinimaa bal damiirka bal soomaalinimo bal sida uu dareemayo haddii adiga laguu diidayba, macnaha waxaad xuquuqda adduunyada aad ku lahayd oo dhan, wallahi wax xanuun badan waay. Marka waa gumaysi la yaab lo waay oo dunida aan ka jirin oo dalkeena keliya ka jira. Marka insha Allah bal aan dhegeysano insha Allah.
Qaataan oo ay u babacdhigaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaa nagu kalifay inaan la dagaalanno ururka Al-Shabaab, unankoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuulo ka mid ah oo la yidhaahdo Guulane. Waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kireysnay, intaas maalaan bixi jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal, waxay nagu geysay in la yidhaahdo dadkiina keena oo caruurtiina, gebdhihiina, wiilashiina keena in la yidhaahdo, taasaa nagu kaliftay.
Kirada maxaad ula jeedaa?
Maalka nala ka qaato oy mid tabarucaad ula baxeen, oy mid sika ula baxeen, sakaatulmaal ula baxeen, oy mid ay ula baxeen haruubo, sekadaas oon masaakiinti la sii karin, hadday tahay sakaatulfitro iyo hadday tahay sakaatulmaal, lacag tabarucaada oo sanadkii 3 jeer amba 4 jeer ay naga qaataan, saasaa waddanku nooga kireysnay.
Waxaa waaye nimankaas cadawada oo maaragtay dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirirayaan nahay. Marka waxaa nagu qabtay waxaa waaye inaan naftayna lafa ka weynay 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawacayay xireen nimankaas.
Haye.
Marka loo yaqaano talaadadii dadbe unbaa iri bi loo yaqaano 25 biri anoo lay daaweynay aa guri ku xiraay.
Haye. Maxaa marka ay kugu soo xireen?
Waxay igu soo xireen ma garanayo. Xabadaa laygu soo riday, laysoo weeraray, garabka bidaxa layga dhuftay, xabsigaa laygu riday. 25 biri markaa dhimadiidaa la yidhi naga dhaqaajiyo nagu soo urur.
Walaal, aniga waxaan jiraa 50 sanaa joogaa.
Sax.
Cayaar cayaar ma iiga caddayn.
Haye.
Waxaan ahay nin jimaada.
Haye.
Anigoo jimaadaasa ay waxay ugu kalifeen inay maalkaygii si beebeena ku dhammeeyaan oo yidhaaheen gobol waa haddii Alla kuuro yahay canshuur ku qaadaan, oy gobol sakawaada waa yidhaahiin, oy gobol yidhaahiin haddii Alla kuuro yahay waa wax walba oo walahan lama maalmood aan kala maqnaanayn oo hirba toog soo gedinayaan, dad adaan dilin diyadiisa keen waa ku leeyihiin.
Sax. Haye. Sax. Sax. Sax.
Dhibaatadaasay nagu haayeen 8 sano, 9 sano intaas nagu haayeen.
Sax. Sax.
Intaas ayagoo nagu haayeenoo maalkayna ku dhammaaday oo maalkayna ku gaabtay iska beera falataay, haddana ugu dambeystii anug 8 sano jira nin walba ha keenan yidhiin.
Qoys kasta.
Qoys walba ha keeno anug 8 sano jira oo yar.
Haye. Oo yar. Haye.
Aniga waxaa dhibtaa anugii markaa gacanta ka soo qabto ugu cabaaday.
Haye.
Haddii uu ugu cabaaday anugii waa gey waaye.
Haye.
Inaan qorar raadsho ee nafteyda aan ku huro intaasaa ii geysa.
Marka canugaagaad arkaysid.
Anugeed arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina gacanta ka haysa ee taahaaya ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerka dhammaa iga tegay asaan iska diyey.
Ee gacanta u gelinaysa jira. Haa. Haa. Haye.
Waa orday, laba halaadoo meel ii joogtaan qora kala baxa mid qorogiyaan is yidhi naftaada haddii la gooyo wiilka wataano.
Sax. Sax.
Intaasaa igu kaliftay.
Sax.
Waxaan doonaa intii aan ka dhindho amba Ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaado.
Sax.
Waxa ay codsadeen in lagu gacan siiya dagaalka tooska ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab, waxayna qireen in guulo ay ka gaari karaan dagaalka ay ku jiraan si ay ilmahooda uga badbaadiyaan in la marin habaabiyo.
Aan waxaan nahay urur la yidhaahda Macaawisley. Waxaan isu abaabulnay iskaanyo. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab. Waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno amba aan annagu ka cirib beelno, taas oon laga soo horjeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka cirib tirmaan amba annagu aan ka cirib tiranno. Taasaan go'aansannay. Waxaan se codso lahayn dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato, qaas ahaan gobolka nulku gumaadayo gudihiisa iyadaa ka talisa gobolka Shabeellaha. Dowladda dhexo oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay na taageerto.
Caalamkuna usuna taageero, adduunkuna usunoo soo guntado. Intaasaan codsa lahayn ununkoo ah ururka Macaawisleyda.
Taageero gaashaandhig lahoo caalam kale waa u baahan karnaa, oo dadku waa dad iska shacaba oo urur Macawisle isku magacaabay, laakiin anunku midnaba intay nafa noga dambayso iskama hari doono. Waa dagaalina intii naf aan nuuxi karno, fariiri aan nuuxi karno. Caalamka iyo dowladda iyo wasaaradda ee gaashaandhiggaas waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay cadowgaasna haysta ay garab naga siiyaan.
Kitaabka beenay ka sheegeen, kitaab wax ka runtoor maahan. Maalinkay ay awood yeesheena kitaabka waa tuureen.
Sax.
Bilcaantaada tumaya 1 saaca ii timaado ee salaada lasoo diraa ee xooliyaad dhex rogtaa.
Ku soo celi meeshaas, 11 saac galabnimo.
11 saac oo galabnimo ha timaado ilaa waa berigay imaanee.
Maxay qabanaysaa markaas?
Waxbaa la baraha lagu leeyahay, ma taqaanaa? Wax hadda aqoon hoy soo siyaadiisna lama arko.
Sax.
In beebeen lagu haysta saasaan u arkaynaa.
Sax.
Dhibaatadana soo kicisay waa saa'id, si badan ay saa'id u tahay. Marka anugu inaan gurbad helno oon garab helno oon Ilaahay aan garabkiisa garabkayna oo galo, intaasaan haddii Alle kula go'aansanay.
Dadkaana waxaa isu keenay dhibaatada laga soo hadloo kala duwan.
Sax.
Laakiin hadda kacdoonkan wuxuu ka dhacay cunug 8 sano jiraad keenaya.
Haye.
Canugina cunug 8 sano jooga in naftaada lagu badbaadiyo diintuna ma qabto, xiskuna ma qabiyo, sharciguna ma qabiyo.
Sax.
Dadkan waxaa isu keenay canugaas muluq anuu nafteeda ku badbaadi maaya, anaa ku dhimaaya.
Sax.
Haddana inuu ku dhinto waa ka go-an tahay.
Sax.
Marka dadka unu waddankuga soo kacnay, ambase dowladaha caalamka, ambase midda Soomaaliya, amba dadka muslimiina, waxaan ka codsayna inuu garabkaanya istaago.
Sax.
Ununkuna inaan intaan nool nahay amba cadowgaas Alla naga dul qaado, dagaalka waa wadaynaa intii hal naga dambeeyo.
Sax.
Marka dhibkan dadkan isu keenay intaas oo u bad dhibku ma yara, laakiin muhiimadda hadda kacdoonku wuxuu ka dhacay waa cunugaas 8 jirka.
Dhowr gobol ayay hore shacabka ugu kaceen maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen tacadiyada iyo baadda ay ku doonayaan inay xoolahooda ku qaataan. Cabdiqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka.
Waa mahadsan kaa gaarto Cabdiqaadir Ciise oo runtii dhambaalkaas magaalada inaga soo diray, magaalada Jowhar, tuulo ka mida oo la yidhahdo tuulooyinka ee uu hoosta uu kacdoonkaan ka bilowda. Horta runtii waa wax aad qiiro u leh, waa qof Soomaaliyana ay runtii aad uga xumaato, waa wax naxtin badan waaye, waa wax murugo badan waaye. Waxyaabaha ugu naxtin badnaana ba dhowr qodob aan ka soo qaatay. Waxaa ka mid a waddankii naga kiriyey. Aniga aad ugu naxa, guri la kiriyey waa arki jiray, beer la kiriyey waa arki jiray, baabuur la kiriyey waa arki jiray, laakiin waddankiyaa laga kiriyey. Waa alxumo waaye waddankaada haddii lagaa kiriyo. Adduunyada wax la yaab loo war adduunka guri waddan meel la kiriyey male, waddankiyaa laga kiriyey. Marka aniga waddankii ma lihinba, waddankii dhan waa noola diidaba, waddankii baa laga kiriyey. Waa erey bixin cusub, waa cajiib. Waddankii ayaa laga kiriyey, waa nuuc cusub waa. Marka waa waddankaa laga kiriyey, wax naxtin la waa naftan la faka weyne. Waxaa kaloo dhacdada yaab kale oo dadkan oo qeybaha kala duwan ka koobna ay sheegeen, waxaa kamid a wiil 25 maalmood oo dhaawac ahaa, daawo la'aan, waa uray. Markaa uray waxay yidhahdeen ruuxa waa dhimanaya, yuu nagu dhimanay, indhaxuma looma dhinto kullibi, Ilaah baa tiisa badbaadiye. Ninkii uuna waa lasoo tuuray, waa soo uray. Markaan uraa la iskay soo tuuray, waa wax naxtinla waa. Waxaa kaloo jirta nin odaya wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay 50 jiran uu yidhi. Way dhaawaceen uu yidhi, diikeen waa leeyihiin oona anagu wax galayna diyo anagu aan gelin, shaqaba ku lahayn, meel u socota meel ka socotaan, diikeenna waa laleeyahay. Beera falataan ahayn uu yidhi, beeri waa ka fala weyn uu yidhi. Marka waa dad la qasbo, waa dhibaatadu qasabtay inay qoftu isdifaacaan. Waxaa kaloo kasii daran arrinta oo dhagaxumta, dhagaxmaanta ah oo muslim gaalaba midna aan lagu aqoonba, dhaqan xun ah. Hooyo marwe ah ayaa la wadanaa, 11 saac galabta imaanay, diinaa la baraa lagu leeyahay. Biri subaxda imaanay yiri, subaxda imaanay. Xaal dhan maxay ku maqnaa? Diinaa la baraaya. Diinka xal la baraaya muxuu ahaa? Hal xabana ma taqaano. Marka diinka la baraayo waa garan karnaa. Diinkii saas ka dhigay. Marka diintii been ka sheegeen, oo kitaabkii been ka sheegeen, oo muwaadinimadii Soomaaliyeed been ka sheegeen, oo dhulkii bay cagaha ka qaad ku leeyihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waa waay uma dhinna in isdifaacaan. Oo waxa Gumaysigii waddanka caddaankaa soo mara xataa heerkaas nalama gaarin, heerkaas nalama gaarin. Waa gumaysiga wax ka xun waay. Waxaa ka sii daran dhaawaca diinta islaamka ay u geysteen. Taasna waa mid kaloo caloolxumo ah oo aydan ka sii daran oo ka foolxumo ah. Waxa ay ka fogeen dadka Soomaaliyeed diintii ka fogeen. Dhibaataan hadda wuxuu ku leeyahay ninkaas 9 sano ayaan ku jirnay. Inta hadda dhacdooyinkaas oo kooban ay soo sheegen, waxaa ka daran dhacdooyinka kaloo hidhanka ah oo qarsan oo aan dadkooda welina soo gaarin oo annaga aan weli aan shac noo ahayn. Kolleytaba markii la xoreeyo ayaa dhacdooyinkaas la maqli doona. Waa dhacdooyin maqalkooda usan wanaagsaneyn. Waxaase dadka Soomaaliyeed ka codsanaa inaan baraha bulshada lagu fidin dhacdooyin saas oo kale oo fool xun. Maxaa waa dhacdooyinka saas oo kale ah xanuuna dadku ka qaadaa, waana wax aad u xun. Waxaa kaloo meesha ku jirta dhambaalkan ay soo direen muwaadiniintan Soomaaliyeed. Waxay u direen dhammaan adduunka o dhan, Soomaalida ku dhaqan, dowladda federaalka, iyo waxay u direen maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxay kaloo u direen ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka gudihiis joogta iyo kuwa dibadda jooga. Maxaa marka nagala gudboon? Horta waxaa la rabaa dad Soomaaliyeed oo weliba dhalinyarada reer Jowhar aan leeyahay inay isxilqaamaan, urur ay sameeyaan, ururkaasna ay ku taakuleeyaan. Hadda waxay la baxeen reer miyiga, xoolo dhaqatadan, beeraleydani naftooda difaacay oo geesiinta oon dhihi karo, mujaahidiinta aan dhihi karo. Maxaa waa naftaada iyo reerkaada, carruurtaada marka lagugu soo dhigto wax ku dhiman ma laha. Waxaan dhihi lahayn si dadka u kaalmeeyo ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, inay is abaabul sameeyaan. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xalaasha wadaniyiinta inay sameeyaan urur, ururkaasuna uu noqdo urur u aruuray taakuleyntooda, urur isku xira. Wasaaradda gaashaandhiggan waxaa laga rabaa inay gacansaar la yeelato dhallinyaradaas, dhallinyaradaasuna ay noqdaan guryaha ay tagaan, guryaha xataa ay ka soo arurshaan, kiilo biris ba Allah ka dhigo, $1 Allah ka dhigo, guryaha ay tagaan ay ka soo aruriyaan difaaca dadka Soomaaliyeed ee xoololeyda, beerleyda, si loo difaaci lahaa ee tuulooyinka degan ee noloshu dhibtay, in aanan meel kale aan lagu tashan ee waxa markaas haysa aan lagu tashado. War waxaa la fuliyow guul ku dhoweedaa. War guushu waxay noo saaran tahay carabka, waa annaga inaan istaagnaa. Dhalinyarada reer Jowhar waxaan idin leenahay kaca oo toosa oo sameeya urur la yidhaahdo ururka samata bixinta iyo xoreynta gobolka. Ururkaasi marka waa inuu gacansaar la lahada ururkan macawisleyda oo reer guurgaaga ah ee beeraleyda ee dhibaatada maanta haysta oo diyaar u ah inay naftooda ku jihaadaan. Waa niman ay uu dhab ka yahay inay dalka xoreeyaan. Marka waxaan dhihi lahayn waa geesiyiin in loo geesiyiintaas yeese weyn garab weynin. Fadlan aan u hiilino oo aan u hiilino oo aan garab siino oo dhaqaale wixii ku bixi kara lagu bixiyo nimanka xagjirka ee dalka duulaan ku ah oo nolosha aadamaha duulaan ku ah oo ilbaxnimada duulaan ku ah oo jiritaanka bini'aadamnimo jiritaan ku ah, jiritaanka naflaha nafleyda oo dhan mucaarad ku ah oo diidan. Fadlan aan si qabano. Waxaa kaloo midda kale meesha ku jirta ay tahay, waxaa marba noo soo jeeta maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle waxaa la tiisa daryeela tu kala daryeela. War Hirshabeelle ninka jooga ku tashameeno waa ka tasho. Waa nin waxaa la yidhi haddaad waxaa la yidhi nin jooga nin maqan waxaa la tabis la'aantiisu waa wax tarxumadiisa maa la jira. Annagu yaanan waxba ka sugin dadka wax magaratada ah ee aanan danta qaranka iyo dantooda guud iyo danteeda gaar ahaan kala gara waayo. Fadlan aan ku dadaalno sida aan dadka reer Hirshabeelle aad iskaga xoran lahaydeen, adinkuna aad isku xilqaami lahaydeen, adinkoo aad kaashanaya ciidamada qalabka sida, kaashanaya haydaha amniga, kaashanaya dadka guryahooda ugu taga ka soo aruusha si naxariista adinka u weydiinaya. Oo dhahay waxaad leedihin war waxaa laydinka rabaa inaan dadkii dalka la xoreeyo. Ninka kiila ka aad ka qaadi karto, ninka $1 ka qaadi karto, suuqyada taga, ku wareega, ganacsatada taga. Ciidankaas waxaa loo baahan inay helaan rasaasna, helaan raashinna, helaan daryeel caafimaadna ay helaan. Saddexda loo baahan yahay waa maanta. Waxaa la yidhi maalin ay naga dhowdaha ma laha, maalin ay maanta ka itaal daran yihiinna nimankan Shabaab ma jirto. Haddaan dadka Soomaaliyeed aynan gacmaha isqabsan oo tuulo iyo degmaba gacmaha isqabsan.
Laga guulhelmaa dhibkaa ku jirayna. Marka Ilaahay baa dhibka keena, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadaal waad ka baxaysaa. Dhib kastoo yimaadana xal buu leeyahay, laakiin xalka kii aan ka gaarin waa kan aan xalka Ilaahay seejiyo. Marka yaan waa dariiqi noogu dhowaa maanta aan ku xoro lahayn dalkeenna, oon uga xoro lahayn dalka dadkan duulaanku ah diintii duulaankuuna been ka sheegeen, diinta ammaanka iyo sharafta badneed, jacaylka badneed, naxariista badneed, inay maanta ka dhigaan diintii dadku ka cararaan, masaajidada ka cararaan. Waa qodobka labaad. Dalkiibay dadkii ereyga u adeegsaday muxuu ahaa? Waddankay naga kireeyeen, waddankii iyo naga kireen. Weliga ma maqal war guri la kiriyo arki jir, baabuur la kiriyo arki jir. Waxaa dhima oksijiinta lagaa kiriya, lagaa kiriya dhima. Marka ma waxaan sugnaa in oksijiinta nagala kiriyo? Waxaan rajeynayaa arrintan inaan arrintaanu shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan, intii daawanaysa the life ku daawanayso iyo intii daawan doonto. Waxaan rajeyn doonaa in arrintan gobol walba aysan Hirshabelle keliyas ama gobolka Shabeellada Dhexe ayna saameyn, dhammaan gobollada dhan ay saameysaan. Waa inaan isku tashanaa, waa in dadku ayagu isku tashtaan oo aad annaga ayaa wax qabsan karan. Tuulo degmo wax u qabsano, asaas wax qabsano, gacmahaas qabsano. Gobol walba, degmo walba iyadoo ay iska xil saarto. War aduu markaad ficil samaysa hil waa helaysaa, hil weymaysid. Aan noolaano waxaad ku daan, aan noolaano oon sharaf ku noolaano oo waxaad ku doodaysiin, aan diinteena sharaf ugu noolaano, dalkeena sharaf ugu noolaano, diinteena aan ilaashano, wax ka wanaagsan ma laha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa gaar ahaan reer Jowhar, arrintaas dhallinyarada reer Jowhar mutacalimiin baa leediin, jaamaca dad badan jaamacada ka baxdaa leediin. Waxaan leeyahay jiif kaca, you have to stand up, waa inaad ka istaagteen maasha. Bal insha Allah dadkii dhaafay waraysigan, waraysi caloolxumo badan waaye. Runtii wariyihii soo diyaariyey waa ka mahad celinaa. Mar labaadan waxaan jeclaan lahaa bal aniga oo mid qodob qodob uu dul istaagaye inaan bal markaan macne insha Allah marka dambena insha Allah haddana waxaan isku dayi doonaa inaan si toosa maaragtay ii sheeg maxaa la lahaa aan ii sheeg aan waraysigo toos haddana aad maqashiin. Marka hal aan dul istaagayna marka insha Allah.
Qaybaha bulshada
Marka insha Allah hadda noo bilaaban insha Allah.
qaybaha bulshada Deegaanada Guulane, Kowsar, Nuurdugle iyo masaajidka Cali Guduud oo hoostaga
Waa dhammaan degmooyin, waa tuulooyin hoostaga degmooyin waa tuulooyin hoostaga Jowhar, gobolka Shabeellada Hoose, magaalo madaxiisa tahay Jowhar.
Magaalooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal ayay
Aadan Yabaal, Cadal, Aadan Yabaal iyo Cadal ayaa degmooyin aan jeclahay.
Isku abaabuleen shacabka inay la dagaalamaan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dileen maleeshiya badan oo ay horjoogayaal ku jiraan.
Marka deegaankaas waa deegaanka ugu nabad badan oo ahaa, laakiin nimankan markii say u galeenba meesha waxay noqotay meel ilaahay xaalkeed og yahay oo nimankan sharwadayaasha ay galeen ay ka tali jireen 9 sano ay ka talinayeen. Marka degmooyinkaas ilaa Cadal xeebta iyo ay tixsanta ilaa waxaa soo gelaysaa Jowhar ka kor ayay soo gelaysaa. Marka waa dhul weyn, waa dhul aad u baaxad weyn waaye.
Waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya sababta ku kaliftay inay dabka qaataan oo ay u babacdhigaan kooxda Al-Shabaab.
Marka fiiri, dadkan deegaanka degan waa beerleydii iyo xoolo, waa reer miyigii maaha. Dadki deganaa tuulooyin yaryar degan yihiin, waa dad inta badan xoololey iyo beerley intaas noloshooda taa marka fiirsan
Nagu kalifay inaan la dagaalanno ururka Al-Shabaab ununkoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuulo ka mid ah oo la yidhaahdo Guulane. Waxaa nagu kalifay
Aadan Yabaal waa wado Xamar markii laga soo tago oo Jowhar Balcad lasoo dhaafo, Jowhar lasoo dhaafo oo loo socdo Buluburde ayaa Aadan Yabaal waxay kaa qabanaysaa midigta kaa qabanaysaa. Marka adiga qiyaas ahaan waxaan qiyaasaa 130 kilomitr meelahaas in Xamar u jirto.
8 sano ayaa waddanku naga kireysnay, intaas maalaan bixi
Fiiri, ani ereyga ugu naxti badnaa muxuu yahay mataqaanaa? 8 sano ayay waddanka naga kiraysnaa, taasaa iga naxti badan. Weligii ma maqal erey aan weligii maqal maa. War guri la kirey waa maqle, baawur la kirey waa maqle. Macnaha dhacdooyin foorxumo badan baa meelo badan inta badan warar aan ka soo qabtay ama laga soo gaarsiiyey, laakiin ereyga ugu cusub wuxuu dalkii baa laga kireyey. War guri la kirey waa arki jirnay, baawur la kirey waa arki jirnay, waxyaabahaasoo dhan oo la kireyey waa arki jirnay, laakiin waddankaa laga kireyey. Waxaa ii dhiman hawada laga kireyey, inaan neefsado neefta laga kirey ayaa ii dhiman.
Jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal waxay nagu geysay in la yidhaahdo dadkiina keena oo caruurtiina, gebdhihiina, wiilashiina keena.
Marka xanuun ka dhima maa jira haddii wiilashaad aad dhashay iyo gabadhaadi 8 jirka ahayd, wiilkaas 8 jirka ahaa keen lagu yidhahdo, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahay nama ilma tusay indhaxumadaase, indhaxumo ka badan ma jirtaa? War waa cunug yar 8 jir, haddii uu 2 sano ku darsado cunugaasi ma laga yaabo inuu hooyis ama aabiis aqoonsado? Ma laga yaabo? Anaa hadda ku sheega sababtoo ah fiiri, 8 sano hadduu cunuga jiro ay kuuhiisu awood uma lah inuu xasuusto 2 sano kadib haddii oo hooyadiis dadka lagu soo dhex daro inuu keeni waayaa suuragala oo uu keeni waayo. Waa xaqiiqi horta 11 sano hadduu gaaro ama 10 sano gaaro inuu hooyadiis uusan keeni karin, waa adag tahay ilmaha saas keen. Marka ku noqonaya marka insha Allah.
In nala yidhaahdo taasaa nagu kaliftay.
Kirada maxaad ula
Sakaatulmaal ula baxeen oy mid ay ula baxeen haruubo, sekadaas oon masaakiinti la sii karin, hadday tahay sakaatulfitro iyo hadday tahay sakaatulmaal, lacag tabarucaada oo sanadkii saddex jeer amba afar jeer ay naga qaataan, saasaa waddanku nooga kireysnay.
Waxaa waaye nimankaas cadawada oo maaragtay dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirirayaan nahay. Marka waxaa nagu qabtay waxaa waaye inaan naftayna la faka weynay 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawac ayay xireen nimankaas.
Haye.
Marka loo yaqaano talaadadii dadbe unbaa iri bi loo yaqaano 25 biri anoo lay daaweynay aa guri ku xiraay.
Haye. Maxaa marka ay kugu soo xireen?
Waxay igu soo xireen ma garanayo. Xabadaa laygu soo riday, laysoo weeraray, garabka bidaxa layga dhuftay, xabsigaa laygu riday. 25 biri markaa dhimadiidaa layidhi naga dhaqaajiyo nagu soo urur.
Fiiri, qof bini aadam waay war xataa fiiri gaalada xataa haddii ay qoftu macnaha meel front meel dagaal la kala ciidan la kala qabso, xataa qofta cadowgaada xataa waa la daweeya, qofta dhaawac waay mugta. Marka ninkan dagaalba kuma jirin, nin marasuuska waa la dilo, waa la dhaawacay. Haddii la dhaawacayna waa soo xirin, waa urkiisii ka cararay. Marka bini aadan ma la dhihi karaa markaa dadkaas bini aadan maaha? Dadkaas bini aadan waa qofta ay saas yeelayan, waa qof walaalkood oo Soomaali ah, Islaam ah, oo dhaliyaad liida, xataa dhaliya ay isku dhow yihiin. Marka fiiri, qof saasa Soomaalinimaa ka suga maxay tahay? Bini aadanimaa ka suga maxay tahay? Ma aha waxaa la suga.
Aniga waxaan jiraa 50 sana joogaa.
Sax.
Cayaar cayaar ma iiga caddayn.
Haye.
Waxaan ahay nin jimaada.
Haye.
Anigoo jimaadaasa ay waxay igu kalifeen inay maalkaygii si beebeena ku dhammeeyaan oo yidhaaheen gobol waa haddii Alla kuu roya canshuur ku qaadaan, oy gobol sakawaada waa yidhaahiin, oy gobol yidhaahiin haddii Alla kuu royahay waa wax walba oo walahan lama maalmood aan kala maqnaanayn oo hirba toog soo gedinayaan, dad adaan dilin diyadiisa keen waa ku leeyihiin.
Sax.
Fiiri, waxaana mar waxaa sakawada lagu leeyahay, haddana way soo noqonayaan yidhi. Mar haddana meel wax u jeedaan aan aqoon ay hadday kaasoo doorayaan yidhi, marna canshuuray kaasoo qaadaan yidhi. Marka wuxuu yidhi haddana diyo aadan gelin haddana keen waa lagu leeyahay, wixiina waa soo noqonayaan yidhi. Marka ciddii lacag dhaqaala tirin mugtahay, ilaan xoolo yaroo haystaa ninkii, beero haysta, wix yaroo haysta, wixii haddii laga dhameeyey ka waran? Haye.
Dhibaatadaasay nagu haayeen.
Sax.
Haye.
8 sano, 9 sano intaas nagu haayeen.
Sax.
Ko.
Intaas ayagoo nagu haayeenoo maalkayna ku dhammaaday oo maalkayna ku gaabtay iska beera falataay, haddanay ugu dambeystii anug 8 sano jira nin walba ha keena yidhiin.
Waa meesha waa meesha ugu daraya.
Qoys kasta.
Qoys walba ha keeno anug 8 sano jira
Haye. Oo yar.
Qoys walba cunug 8 sanaa jar ha keeno, wiil iyo gabar laba kala soocayo. Marka meeshaas maxaa ku yaal? Marka waa wax aljiib waaye. Fiiri, marka waa masiibo waaye.
oo yar.
Haye.
Aniga waxaa dhibtay anugii markaa gacanta ka soo qabto ugu cabaaday.
Haye.
Calxumo.
Haddii uu ugu cabaaday anugii waa geey waaye.
Haye.
Inaan qorar raadsho ee nafteyda aan ku huro intaasaa ii geysa.
Marka canugaagaad arkaysid ayaad gacanta u gelin 8 jir.
Anugeed arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina gacanta ka haysa ee taahaaya
Laa ilaaha illa Allah.
Haa.
ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerka dhammaa iga tegay asaan iska diyey.
Haa. Haye.
Waa orday laba halaadoo meel ii joogtaan qora kala baxa mid qorigiyaan is yidhi naftaada haddii la gooyo wiilka wataano.
Sax. Sax.
Intaasaa igu kaliftay.
Sax.
Waxaan doonayaa intii aan ka dhindho amba Ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaado.
Sax.
Waxay codsadeen in lagu gacan siiya dagaalka tooska ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab, waxayna qireen in guulo ay ka gaari karaan dagaalka ay ku jiraan si ay ilmahooda uga badbaadiyaan in la marin habaabiyo.
Aan waxaan nahay urur la yidhaahda Macaawisley. Waxaan isu abaabulnay iskaanyo. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab. Waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno amba aan annagu ka cirib beelno, taas oon laga soo horjeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka cirib tirmaan amba annagu aan ka cirib tiranno.
Taasaan go'aansannay. Waxaan se codso lahayn dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato, qaas ahaan gobolka nulku gumaadayo gudihiisa, iyadaa ka talisa gobolka Shabeellaha. Dowladda dhexo oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay na taageerto, caalamkuna usuna taageero, adduunkuna usu noo soo guntado. Intaasaan codso lahayn ununkoo ah ururka Macaawisleyda.
Taageero gaashaandhig laho caalam kale waa u baahan karnaa, oo dadku waa dad iska shacaba oo urur Macawisle isku magacaabay, laakiin anunku midnaba intay nafa noga dambayso iskama hari doono, waa dagaalina.
Wallaahi waa caddays. Waa dad naflacaari ah, naflacaari waay. Markii naftii dhibtay halkaasoo loo galay, cunadii laga hor istaag, waxay seen laga qaatay, awlaaddaa loo soo dhigtay, nafteeda loo soo dhigtay. Marka meelay aadaan ma yaqaanin, waa in marka isdifaacaan.
Inta naf aan nuuxu karno, fariiri aan nuuxu karno.
Maqlaysaa?
Caalamka iyo dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay cadowgaasna haysta ay garab naga siiyaan.
Waa dad la dulmay waa.
Kitaabka beenay ka sheegeen, kitaab wax ka runta hore maahan. Maalinkay ay awood yeesheena kitaabka waa tuureen. Bilcaantaada tumaya 1 saaca ii timaado ee salaada lasoo diraa.
Fiiri, 11 sac galabtii u tegey, salaadii salaad subax imaane. Marka waxay maqan tahay 11 sac, waxay maqan tahay 13 saacadood. Salaadii la soo diraa, xal dhan xaggee jirta waay? Jawaabta sara siinaa. Marka mar dadka fiiri dhibka meesha islaam dadkaas islaam la dhihi karaa. Ya islaamka yaa u baneeyey in qof haweena habeenkii la haysto? Wax habeenkii la baraa maxay tahay? Bal fiiri marka, dadkan waa dad reemiya, waa dadaan been ku leexan, waa dadaanan saqajaannimo aqoonin, waa dadaan laalaab aqoonin. Laakiin waxaa u yimid tiim wasaqa oo dambiilyaala oo kriminaala ayaa u yimid oo wasaqa u yimid. Ilaahan ku dhaashay, dadkan waa dad hermiye, waa dad been sheegaa maaha, waa dad dirta, waxa ay ku hadlayaan wax saxa waa, wax laga been abuura maaha. Marka dhibaatada heerka ay maraysa, xanuunka ay maraysa, bal fiir ninkaas odaygaa banaga, waa nin konta jira, been ku sheegi maayo, wax ku kalifaa ma jiraan, waxa uu sheegay wax saxa waa. Xaaskiyga 11 saac baxda wiri, galabta la waca wiri, waa la wadanaa wiri, subaxdii la soo daynaa. Xaggee jirta? Asaa noo sheegi doona, bal noo sheeg.
Xooliyaad dhex rogtaa.
Ku soo celi meeshaas, 11 saac galabnimo imaanay.
11 saac oo galabnimo ha timaado ilaa waa berigay imaanee.
Haye.
Int waxbaa la baraha lagu leeyahay, ma taqaanaa?
Maxay qabanaysaa markaas? Haye.
Wax hadda aqoon laho soo siyaadiisna lama arko.
Sax.
Ha, halkaasaa ka fahmaysa aqoon ay soo siyaadeen lama aqoon maana. Islaanta waxaa waaye shaqo fiican la baraa. Marka heerkaas balaag marka fiiri ay marayso sheekada.
In beebeen lagu haysta saasaan u arkaynaa.
Sax.
Waa kaasa, waa caddaysay ina beebeen lagu haysto, saasa u arkeena. Waa runtiis, been kuma leexanayo.
Dhibaatadana soo kicisay waa saa'id, si badan ay saa'id u tahay. Marka anugu inaan gurbad helno oon garab helno oon Ilaahay aan garabkiisa garabkayna oo galo, intaasaan haddii Alle kula go'aansanay.
Dadkaana waxaa isu keenay dhibaatada laga soo hadloo kala duwan, laakiin hadda kacdoonkan wuxuu ka dhacay cunug 8 sano jiraad keenay.
Sax. Haye.
Canugina cunug 8 sano jooga in naftaada lagu badbaadiyo diintuna ma qabto, xiskuna ma qabiyo, sharciguna ma qabiyo.
Sax.
Dadkan waxaa isu keenay canugaas muluq anuu nafteeda ku badbaadi maaya, anaa ku dhimaaya, haddana inuu ku dhinto waa ka go-an tahay.
Sax. Sax.
Marka dadka unu waddankuga soo kacnay ambase dowladaha caalamka ambase midda Soomaaliya amba dadka muslimiina waxaan ka codsayna inuu garabkaanya istaago.
Sax.
Ununkuna inaan intaan nool nahay amba cadowgaas Alla naga dul qaado, dagaalka waa wadaynaa intii hal naga dambeeyo.
Sax.
Marka dhibkan dadkan isu keenay intaas oo u bad dhibku ma yara, laakiin muhiimadda hadda kacdoonku wuxuu ka dhacay waa cunugaas 8 jirkaa.
Dhowr gobol ayay horey shacabka ugu kaceen maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen tacadiyada iyo baadda ay ku doonayaan inay xoolahooda ku qaataan. Cabduqaadir Ciise.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay saaxiib, laakiin murugo ayaad caawa noo soo gudbisay. Filimkan runtii laga soo duubay, muuqaalkan muuqaal naxtin badan oo calool xumo badan oo runtii dadka Soomaaliyeedna ay horey u ogaayeen oo ay ka dhirsanaayeen dhibaatada ay Shabaab shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Ognahay 14-ka Sebtembar wixii ka dhacay dalka. Waxaan hortaallaa dadka Soomaaliyeed maanta iyo xukuumadda weliba gaar ahaan fursad weyn oo aan kula dagaali karno cadowgan dhiigga shacabka banaystay. Dadku shacabka Soomaaliyeed waa diyaarsan yihiin. Laga soo bilaabo 14-ka Oktoobar isbeddel weyn ay waddanka ka dhacay. Dadka wacyigooda ayagoon la wacyigelin oo wacyigelin aan helin ayay waxay heleen inay helaan runtii dad kacdoon dhibaatada darteed ay ayagu qolooyinka xagjirka ay keeneen darteed. Waxaan u mahad celinaa Raadiyo Kulmiye oo runtii asigana wacyigelin aan habeen ka dhawada ka maqal aad aan ugu farxay. Wacyigelinta waxaa loo baahan yahay dhammaan raadiyaasha dhan inay ka qayb qaataan oo ay dhammaan TVyaduna ay ka qayb qaataan, kacdoonku noqdo mid meel walba cirif iyo cirif ishaysta, dad kalena laga bixiyo. Yaana ku tashan maamul goboleedyadu waxa ay lamid yihiin Shabaab. Ku xisaabtamaan maamul goboleed nin kastoo ah wuxuu lamid yahay Shabaab lamid yahay. Maxaa waxa wuxuusan raalli ka yahin in Shabaab waddanka laga xoreeyo. Waxay raalli ka yihiin dhaqaalaha iyaga ay ka soo qaataan dowladda federaalka inay cunaan, isla markaasina weliba ay ka helaan dhaqaale ay isu soo sharxaan marlabaad si usoo galaan, ayagoo raba inay dowladda baad ku haystaan, Shabaabna aysan wax ka qaban, Shabaabna waddanka u haysto. Maxaa waxa Shabaab waddanka haysto, ayagu waxay u arkaan inuu jaaniskoodu jiraayo, laakiin Shabaab haddii meesha laga saaro inuusan jaaniskoodu jirin. Taas isu marka waxaan leenahay shacabku inuu isagoo iska xil saaro oo annagu aan sameyno kacdoonkan, cid walbana ay kaalinteeda ka qaadato. Dhalinyarada reer Jowharna, gaar ahaan gobollada ay joogaan Shabaabka, degmooyinka ka tir dhalinyarada Soomaaliya ay degan yihiin, inay sameeyaan dhalinyaradu kacdoon laftooda socdaan. Maxaa waa wiil adiga kaa hooseeya, aqoon aan lahayn oo naxariis darra kusoo barbaaray, wasaqnimo kusoo barbaaray, ayaa fikirkan wata ama fikirkan u shaqeynaya. Fadlan marka waxaan codsanaynaa inaad samaysiin kacdoon oo aan kaga soo horjeedno arrintan baadilka ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu burburinayo, reer miyiga dhihin, meel kasta dhihin. Aad iyo aad iyaan waxaan rajeynaya in shacabka Soomaaliyeed fariinteeda gaari doonto. Waxaan u taaganahay haddaan nahay baada Soomaali Wadani wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, annagoo marba tusna meelaha laga rabo in ay shacabka Soomaaliyeed ka baraarugsanaadaan, isla markaasna ay noqdaan kuwo mar walba u iftiinka ammaanka iyo nabadda iyo nolosha iyo dowladnimada u heelan. Taasuna waa wax waajibaad qof walba oo Soomaaliya saaran. Fadlan aan ka wada shaqeyno sidii dalkeenna aan uga xoray lahayn cadowga runtii baxnimadiidka, horumar diidka, nolol diidka, diin diidka, caafimaad diidka, daryeelka diidka, wadooyinka, dhismaha wadooyinka, nololoo dhan uu diidan yahay. Waxaa la mid oo kula xisaabtameena maamul goboleedyada laftooda, madaxda haysata waa la mid, waana dariiqa waxa ay taageen ama heeganka ama isku mabda ay yihiin oo ay diidan yihiin dowladnimo Soomaaliyeed ayay liddi ku yihiin. Haddaba waxaan leenahay isku tasho, yaanan anagu ku tashan kuwa maanta diidan oo Shabaab si dadba ula shaqeynaya ama si toosaba ula shaqeynaya. Haddaba balanteenu waxay tahay, war dalkeena annagaas kale aan xoraysano. War maanta waxaan maraynaa dhulkii, waxaan maraynaa waddankiyaa laga kiriyey, waxaan maraynaa hawadiyaa layga iibshay, waxaan maraynaa xaaskiyaa xaaskaad caawa anay ila jirta xaggee, habeenkaas anay la jiifanay, waxaan maraynaa ubadkaad ii keen. War waxaa noo dhima maxay yihiin? Meel noo dhimaa jirto wallahi, alxum waay, alxum wax noo dhima ma jirto. Marka waa ayaan darro waay, waana wax foolxuma. Anigo Axmeda wacyigeliyaha, isla markaasina wacyigelinta focuska saara inta badan arrimaha bulshada sidii shacabka Soomaaliyeed ammaan iyo nabadda ay qayb uga qaadan lahayn. Anigo Axmed waxaan leeyahay barnaamijkeenin insha Allah wacyigelinta waa inoo socon doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Ummadda Soomaaliyeed baaqeen waxay tahay aan ka qayb qaadan nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, aan kaga soo horjeesano cadowga ummadda Soomaaliyeed oon ognahay inay yihiin kuwa habeen iyo maalin dadka Soomaaliyeed u diidan horumarka iyo nabadda. Marka waxaan leenahay nabaddu waa furaha nolosha. Ninka gubay dalkeenna balanteen waxay tahay.
Ninka kuba dhulkeene la tashada gumayso, ninka kuba dhulkeene la tashada gumayso, kugu garanay talaadaad la gurguuranayse cadka goosa goosa, kugu garanay la tashada gumayso, ninka kuba.